Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba markaasay rajo fayliya ku muujiday in la cafiyo deymo dalalka caalamka iyo Soomaaliya iyo kiley intaasayti oo muddo 30 sano laka lahaaya. Shir lanku hadalay sidii Soomaaliya lanku afiilay deymo waana lanka sameey lahay mashaariic shalduwan iyo weliba laka qobaday magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Wali Soomaaliya uun ku qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan iyo wasiirka kalluumeysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waliba isu kulankaasay tahay ku caalamiya, welina ku qayb galay dalalka qaraanka biyow oo caalamka longorodow, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, dowladda Mareykanka, Britain iyo Norway. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya waana xogayaha guddiga dhaqaalo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo la hadalay warbaahintii weliba usi sheegay in caalamka iyo weliba hay-ado adduunka ee biyow beesada iyo tusen in dowladda federaalka Soomaaliya sameeytay horumar dhinaga beesada ee. Wasiirkiya sheegay in waraaqo cafinta deymo iyo marhora bilaabatay gudbintii, usoona sheegay in hadda meelfayliya marayta dhawaaniyo rajeeyahayaan in dowlado caalamka iyo beesadan cafiyan mustaqbalka dhow ee deymo cafinta. Iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uuse sheegay inay hadhowta welina use caalamka ku rajeeyay in deymo lan afi, maadaama Soomaaliya dhaqaalisha iyo korankaay, saas oo kalena iyo jarta isla xisaabtan iyo weliba dhaqaalo Soomaaliya oo iska filnaasho use deerahaya.